Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhammaan asxaabta inaad caafimaad qabtaan baan rajeynaya. Waxaan rabaa bal inaan fursadan Token Pocket oo markaa hadda aan rabo inaan asxaabta wax walba horta waxaan rajeeyaa ama aan sameeyaa marka oo tusaale aniga aan kasoo faa'iido oo kale ayaan bal dadkan u gudbiya. Waxaan rabaa bal applicationkan sida invest macnaha loogu sameynayo lacagta, sidoo kale sida lacagta loo baxsanayo iyo qaabka loo shaqeynayaba. Investment ma ahan intaad lacag dhigatay kama tegaysid, waa waxaad shaqaysanayso. Trading kalena ma ahan oo inaad khasaarayso iyo inaad faa'iideyso, laakiin waa faa'iido, laakiin dadaalkaagay ku xirantahay. Waa invitation ama waxa loo yaqaana referral link. Marka waxaan rabaa bal soo dejintiisa iyo sameyntiisa inaan marka koowaad isla aragno. App Store-kaaga ama Play Store-kaaga midka aragtida ayaa imaan kartaa. Hadda iPhone isticmaalaya, App Store-ka imow. Haddaad Samsung isticmaalaysa ama Android isticmaalaysana, waxaad gashaa Play Store-kaaga, kadib waxaad ku qortaa Token Pocket ayaad ku qoraysaa. Token Pocket ayaad ku qoraysaa, Token Pocket. Marka wuu kuu soo qabanayaa. Ani hadda waa kana oo kale, Token Pocket crypto point waxaa waaye Binance ayaa igu qoran, crypto on Binance. Marka waxaa waaye markuu saas facekiisa uu kugu soo baxo, qaabkaana uu egyahay, ayaa waxaad sameynaysaa, waad la soo degaysaa, soo download ayaa dhahaysaa. Marka markuu soo dego ayaan isku soo laabanayna, insha Allah.
Saaxiibayaal, wuu noo soo degay dabcan, saad arkaysaan applicationkii halkaa unbuu ii imaaday. Marka waa Token Pocket ayaa la yiraahdaa. Dabcan sidii aad u sameyn lahayd baan markaa isla guda galaynaa. Waxaa jirta markii faceka koowaad saan aad usoo gasho oo kale, wuxuu ku leeyahay "I already have a wallet." Macnaha waxaan leeyahay tusaale oo kale account hore ayaan leeyahay oo kale. Haddii aadan lahayn, waxaad ku dhufanaysaa "I don't have a wallet" ayaad leedahay. Halkan waxaad soo gashan doontaa macnaha password ka kooban sideed character, macnaha ama sideed macnaha waxyaabo. Tusaale oo kale inaad ka dhigto oo kale xarfo iyo markaa nambaro oo ilaa sideed gaaraya. Marka waan soo gelinaynaa, insha Allah. Marka saaxiibayaal, saad arkaysaan, waxaa halkaa aan soo gelinay passwordkii. Marka waxaan leeyahay confirm create. Marka meeshan searchinka ayaan imaanayaa ama wax laga search kareeyo, waxaan ku qorayaa OB BNB. Marka waa kaasa oo meesha ii saaran. OB haddaad qorto, asaga kuusoo boodaya. Kan coinkan muhiim waaye. Marka waxaan sameynaynaa oo kale, haddii aad markaa doorato, aad halkaa ku qorto, kaaba kaaga soo boodaya. Ku dhufo oo kaliya, click kadib waxaa waaye iyadoo saana I read, waxaan dhahday "I have read and agree terms." Anaa halkaa next taabo, waxba kale ha ku darin. Kadib waxaad leedahay create secret recovery, and then nambaradan ayaad markaa soo muujinaysaa. Nambaradan oo kale waa kuwo macnaha muhiim ah oo qofku haddii hadhow oo kale akoonkiisii uu ka lumo oo kale ayuu uu kusoo ceshan karaa. Marka waxaad leedahay copy ayaad leedahay. Saddexdan macnaha meelood ayaad waxaad saaraysaa click, and then confirm copy ayaad leedahay. Marka waxaan sameyneynaa marka meel baan ku save garaysanaynaa. Tusaale oo kale noteskaaga ayaad ku save garaysan kartaa oo kale, noteska ayaad ku save, amaba waxaad sameyn kartaa screenshot baad ka qaadi karaysaa. Marka check backup ayaad leedahay. Marka halkaan oo kale imtixaan buu kaa qaadayaa, soo buuxbuuxi buu ku leeyahay say u kala horeeyaan oo kale. Marka waan soo buuxbuuxinaynaa, say u kala horeeyaan oo kale ayaan usoo buuxbuuxinaynaa.
Marka saaxiibayaal, saad arkaysaan, waan soo hagaajinay. Marka macnaha waxaan sameeyey oo kale nambaradii halkaa ii yaala hoose ayaan waxaan markaa si u kala horeeyeen ugu buuxiyey qaybtaa kore. Marka complete ayaan leeyahay. Waa iska fududaa intaa akoonkii waad samaysatay oo markaa waxaa waaye wax markaa kugu dhiman malaha.
Waxaan rabaa inaan zero boobsiisa aan mataqaana u duubo qaabka la isku diiwaangeliyo. Marka hore horta noteska waxaa iigu diyaarsan linkiga aan iska diiwaangelin lahaa oo qofku iisoo diray. Marka waan qabanayaa linkigana, copy dhahaya. Marka hore copy, copy, select all, haa, copy. Marka okay, linkiga marka copy dhaho, waxaan tegayaa marka applicationka Token Pocket. Kadib lacagtu way igu jirtaa. Waxaan tegayaa marka meeshaan ay ku qoran tahay discover. Discover mawjeeda, meeshaan ay ku qoran tahay discover aan taabanayaa. Okay, markaan taabto meeshaan ay ku qoran tahay URL, meeshaan ay ku qoran tahay URL mawjeeda, haa, meeshaasaan ku paste gareynaa. Marka linkigaa soo copystay, waxaan leeyahay marka paste. Then waxaan leeyahay meeshaan aan taabanaa. Marka meeshaan majeedaa, markaan taabto waxaan leeyahay continue. Continue markaan dhaho, waxaana isoo baxaya meeshaan aan taabanaa cancel meeshaan.
Register aan leeyahay marka, then confirm payment. Marka password waxbuu weydiinayaa. Passwordka marka anigu i save garaysan yahay, marka aad passwordkaa gashaa marka hore soo gelisay aan taabtay, confirm ayaan leeyahay. Waa kana uu ii register garaysan yahay. Marka qaabkaas lasu register gareeyaa. Aad waa mahadsantiin.